Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ergooyinka waad mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, baritoole geedi socodkeenu laba ajenda weeyaan: haweenka si guud oo dalka loola kulmayo iyo komiteegii la dooranayo oo meesha laga dhex dooranayo. Marka dad waxaa jira dhoormiyada ku hadha markaa ah oo aan shirka tegin, waa dhowr qof weeyaan. Dadka ayaga inay yimaadiin waan u sheegaynaa. Si guudna waxa weeyaan waxyaabaha jira oo pageka waan aragnaa. Si markaan soo nimaadino sheekaysanayna insha Allah. Beritolan kulmayna kolaba, markaa si fiican baan u sheekaysanayna. Idinkuna saa ogsoonaada. Markaad mahadsantihiin. Ilaa hadda geed socodku si fiican oo qurux badan buu u socdaa. Kulley waxayna isku ogaanina ruuxna dee cid gaar u samaynaysa ma jirto wixii aan isku ogeyn.
Sharmaad ay khiyaaray meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Qayladhaanta ayaa isa soo taraysa marba marka ka dambeeya. Magaalada Jigjiga oo amnigu faraha kasii baxayo, Oromadii, Dhabuubkii, Canfartii, Wallaytadii, Binishaanguulkii, Amxaarkii oo dhammaantood boobka hantida dowlad deegaanka usoo dhigtay. Magaalada Jigjiga dhacdo waxaa ka dhacday niman gaangis ah inay boobayaan dadkii, kadibna laba meelood ay u kala cararayaan. Qaybo inay baabab waaweyn oo magaalada mara, sida godadka waaweyn iyo mataaro wax loo yaqaano mara, ay galaan. Waa wax dhaqan aynaa weligeen arag. Kuwa inay xeryaha ciidanka u cararaan oo adu haddaad Soomaali tahay ilan Etoobiyaan ma tiide, ilan dulsaar baa dalka ku tahay, saynta geela ayaa dalka kaga taallaahay. Aada xeradaa ugalan intaad ka daba tagto, aada geyn karin ribood ah inuu ninkani dambiilo yahay, inuu dad soo dhacay, inuu xoolo soo dhacay, aada ka daba hadli karin ood cabsan. Waxaan garan waayey dadka deegaanku ma luuqadda Axmaarigayna aqoonin, ma ciidamada Etoobiya ayaa luuqad kaloo lagula hadlan aqoonin, luuqadda Ingiliishka ayaguna garanaynin? Dadku ma luuqad bayna garanaynin? Maxay cabsida? War Axmaar shalay kuu yimid oo magaalada marti ku ah, hadduu telefoon kaa qaato ama dukaankaaga boobo oo uu cararo, dee intaad soo qabato ma sharciga horgeysid oo tallaabo ka qaadi, una weligii dib dambe usoo xus deegaanka Soomaalida markuu xusuusto uu manta ku waasho. Amxaarka waxaa la rabaa iyo Oromka iyo Dhabuubku marka ay dembi galaan, ay hanti dhacaan, ay xoolo dhacaan, tuugga siisa xeerka caalamka meesha lagu arkaa lagu dilaa. Dadka intii layskugu yeedho ayaa daakum laga dhigaa. Markuu maqla deegaanka Soomaalida dhegta uu ka maqlo inuu manto ku waashaa la rabaa. Iska daa shaqo dambe uusoo ilaah hataa asagoo ciidan ah in lagu kari waayo dhulka Soomaalida lagu geyn. Waan gelaynaa waxa Jigjiga ka dhacayo, boobka hantida ay Oromadu iyo Amxaarada iyo Dhabuubka iyo Walaytadu iyo Axmaarku wax walba Etoobiyaan ay wadaan, waan dul istaagayna. Sidoo kale shirka National Dialogue oo marba mar ka dambeeya xogo horle ay ka imanayaan. Soomaalidu waxay leedahay waan ku jabnay meesha, wax xuquuqa kuma lahani, cod ma lahani, microphone looma ogolo, kama hadli kara aaya dowlad deegaan, ciddaan u sheegnaaba na boobaysa, waa nala xidhayaa, waa nala handadayaa, waa naloo cagajuglaynayaa. Wax aan innaba caadi ahayn baa laga soo sheegaya magaalada Addis Ababa. Soomaalidii codkii loo diiday inay aayahooda ka hadlaan, Soomaalidoo qasab leley u codeeya dhulkiina boobkiisa, qaadashada dhulkiina, waxyaaba xadgudub ah oo ka hor imanaya wada noolaashihii Etoobiya oo Soomaalida aad National Dialogueba bildhaantiisa waxaad moodaa bay kuleeyihiin Soomaalida halka jooga in dhulka Soomaalida loo shirayo. Dhulka Soomaalida in loo shirayo ayaa iska cad, ee aan loo shiraynin xuquuq Etoobiya oo la wada leeyahay. Xaqiiqda dhabta dadka Soomaalida way hadleen, wayna qayliyeen, waxayna sheegeen meesha inay ku dulman yihiin, kana soo bixi karin, ay daawadayaalka yihiin. Waan dul istaagaynaa iyadan. Dhinaca Itoobiyada sare oo iswada haysata, Etoobiya oo Ilaahay isku wada salliday, Ilaahu isku sii siyaadi, waa la isku wada salliday. Maanta Addis Ababa dibadbax baa ka dhacay. Getachew Reda, Jenaraal Asadqaan, Jenaraal Samore iyo Axmaaradii iyo kooxo kaleete Iyo hogaamiyaashii Tigrayga ee Addis Ababa usoo baxsaday ayaa waxay leeyihin ku dhawaaqayaan Itoobiya inay gelaysa dagaalkii abid ugu cuslaa, kii 2020-ka mid ka daran ay gelayso, in ciidamada Tigraygu ay gobolka Axmaarada, dhulka ay Faanadu joogto, fadhiisimo iyo difaacyo iyo gantaalla ku rakibeen, aynana sugayaan siidhiga dhawaaqa colaadda. Haddii Addis Ababa looga dhawaaqa dagaal ka dhana gobolka Tigray, halkaasay ka bilaabayaan ayaguna. Haddii Maqala looga dhawaaqo siidhiga dagaalka oo ah gala Addis Ababa, halkaasay ay dagaalka ka qaadayaan. Geetaajo oo cabsida uu Addis Ababa la joogi laaya dhahaya, war dowladda ay orod, nimankan hadday Addis Ababa noogu yimaadaan agtooda waxaan ka nahay dembiilayaal qaran, birtay naga aslayaan. Dhawaaqa ka soo baxay Addis Ababa waad yaabaysaa. Qodobadaas ayaan faaqidaya khaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dhawaaqa ka soo yeedhaya Soomaalidii ka qayb gashay shirka loogu magacdaray National Dialogue ama wadahadalka qaran ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka socda. Xogaha naga soo gaadhaya, Soomaalida group bay lahaayeen WhatsApp oo ay kolba wixii soo kordha iyo wixii maanta soo kordha iyo wixii maanta lasoo jeediyo ay iskula wadaagi jireen, isku falanqayn jireen, doodaha iyo khudbadaha ay soo dhigi jireen. Groupka WhatsAppkii horta dad yaroo keliya lagu soo reebay, dadkii badnaa dhamaan laga saaray. Dad yar ayaa lagu soo reebay oo la aaminsan yahay inayna deegaanka Soomaalida dan u haynin. Kuwa meesha jooga oo 200 qayb ka ahaa ayaa waxay leeyihiin, shirkii markaan galno waana la handadaya, kuraastaa nalaga kicin, meel kalea nala fadhiisin, gadaal baa nala marin, waana la kala caydhin. Laba Soomaali isfiirinaysa lama arki karo oo isla hadlaysa oo wax iska weydiinaysa, ee microphonna looma ogolo. War dee dad dulsaaruunaha, dulsaar maan meesha ka noqonay. Waxa laga hadlayo dhan waa wax deegaanka Soomaalida khatar ku ah. Waxaad moodaa in loo tash ma maqli jirtay Itoobiya oo sanadadii ugu dambeeyay ku dhawaaqaysay "Bad baan rabnaa, bad baan rabnaa, bad baan rabnaada" hays. Maanta dhammaantood waxay ku hadlayaan webiyada dowlad deegaanka Soomaalida khayraadkiisa in laga faa'iisto, dooxooyinka in la abuurto, dhulkaasi la dego, xuduudaha la furo. Dastuurkii hore uu khatar ku ahaa Itoobiyaanka wada noolaashahooda, dastuurka cusubna lagu soo daro qofka Itoobiyaanka inuu meel walba degi karo, inuu beertu doono tabcan karo, inuu dhulku doono gadan karo. Babababababa, dhulka Soomaaliyeed baa loo tashanaya. Waxay leeyihin nimankii halkaa tegay meesha wax matalaada kuma leh, meelna laga jecel yahay maanaa tegin, sawir iyo dulsaar baan ku noqonay, waa lagu jabay, innagaa inaloo tashanaya. Itoobiya kaloo laga hadlaya ma jiro. Amxaara rabta Oromiya inay degta ma jirto, Oroma iyadaa gaajisan oo is cunaysa. Oroma rabta Amxaara inay aaddaa ma jirto, Amxaara iyadaa gaajisan oo is cunaysa. Meel kaloo la aadaa ma leh. Dhulka 80% ka ah dalka Itoobiya waa deegaanka Soomaalida. Dhulka loo socdo waa buuraha, webiyada, togaga, dooxooyinka ilaa badaha loo socdaa. Marka waxaa laleeyahay waa in hoos loo dhaadhaco. Xuduudka la furaya ee loo jeedo waa xuduudka deegaanka Soomaalida. Ka qaybgalayaashii dowlad deegaanka ayaana caddeeyey oo yidhi meeshan waxaa laga hadlayo keli aha waa inuu dadku meel walba tegi karo, oo xuduud federaalkii kala xadidayay in meesha laga saaro, annagaana naloo socdaa, hoos ha loo dhaadhacaa la isku waaninaya. Taasi waa taas. Jigjiga waxaa soo kordhaya ragga telefoonada dafaya. Amxaarka intuu telefoonka dafo baxsanaya ee xeryaha militariga orod ku tegaya een lala hadli karin. Hadduu xerada Axmaarada garo waa laga soo noqon, waana laga soo celi, war wuxuu ilaan military buu ahaa, yuuna dilin. Hadduu meesha tago qori intuu qaato yuu meesha inagu layn. War haddaad Etoobiyaan tihiin, waxaa la rabaa tuugga sharciga adduunka in la mariyo. Tuugga adduunka markuu wax dhaco, dadko dhan intii laiskugu yeedho lasoo qabta ayaa la dhahaa hala dilo si uu dib dambe wax u qaadin. Waxaa la rabaa Axmaarka markaad qabataan Jigjiga dhexdeeda inuu dowlad deegaanka markuu maqla mantag ku waasho, mantag inuu ku waasho. Oromka waxaday markii la qabto Inuu hadda kadib xusuusta uu dowlad deegaanka maqlo inuu manta kuwaa shaalraa meeshu joogaba uu dha halkaa ayaan laygu sheegin. Xataa haddii la ciidanka qarankaad ku biiraysaa, inuu dha dhulka Soomaalida ayaan laygeyn. Dhabuubku sidaa iyo kadaalika, Canfarku sidaa iyo kadaalika, Tigraygu sidaa iyo kadaalika. War waay raggan telefoonada dhacaya lile godad bay galeen, baab bay galeen, xero ciidan bay galeen, kombyutarada dadka boobaya, haweenka adeega soo qaatay. Gubaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargaray meel fogna gaarsiin. Intaa mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaad kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.